Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa kamid ah faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa khasaaraha askarta Maraykanka kasoo gaaray duqeyntii saaka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay ku qaadeen saldhig ku yaala dalka Kuwait.
Iiraan oo digniin adag ka soo saartay xabajoojinta Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo si cad u sheegaysa in Lubnaan qayb ay ka tahay xabajoojintaasi.
Ciidamada IRGC ee Iiraan oo maanta howlgallo dhoolatus ah ka sameeyey marinka Hormuus, islamarkaana digniin adag u diray maraakiibta marinka Hormuus ka gudbaya.
Netanyahu oo amray ciidamada Israa'iil in ay duqeeyaan koonfurta magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan.
Xisbullah oo duqeymo dhankeeda ku haysa magaalooyinka waqooyiga Israel, iyadoo siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlayo goobo dhowr ah.
Iyo weeraro xagga cirka oo dhimasho iyo dhaawac sababay oo ay isweydaarsadeen ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayna, nagu soo biira. Waanad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal ha inoogu bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Mawlid.
Mahadsanida Nimca. Maanta waxaynu ka hormaraynaa xiisadda colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan, iyadoo lagu soo warramayo qarka in loo saaran yahay dagaal mar kale inuu qarxo. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan, waxaa sii kordhaysa cabsida ay muujinayaan khubarada arrimaha militariga iyo kuwa siyaasadda in mar kale dib uu u qarxo dagaalka Bariga Dhexe, sababtuna ay tahay iyadoo ay kordhayaan weerarada ay isdhaafsanayaan ciidamada Iiraan iyo kuwa Maraykanka. Arrintan oo taagan, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ahna madaxa wadaxaajoodka Maxamed Baakhir Khalibaaf ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu jebiyey xabad joojintii uu la galay Iiraan, isagoo hoosta ka xariiqay inay ka mid tahay sii wadista go'doominta dekedaha Iiraan iyo in Maraykanku ku guuldaraystay inuu xakameeyo xulafadiisa Israa'iil oo sii wada islamarkaasina kordhinaysa weerarada ay ka wado Lubnaan. Go'doominta badda iyo sii kordhinta dembiyada dagaal ee Lubnaan ee uu geystay nidaamka sahayuuniyadda ee xasuuqa wada ayaa caddayn u ah in Maraykanku aanu u hoggaansamin xabad joojinta, ayuu ku qoray fariin baraha bulshada uu soo dhigay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf. Doorasho kasta waxay leedahay qiime, biilkuna mar uun waa la bixiyaa, wax walba meeshooda ayay ku dambayn doonaan, ayuu hadalkiisa ku daray.
Dhanka kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqa ayaa shir jaraa'ida uu qabtay maanta waxa uu ku sheegay in Iiraan aysan hadda wadin wax wada hadallo ah oo ay la leedahay Maraykanka, islamarkaana ay ku jiraan arrimo ku saabsan barnaamijkeeda nukliyeerka. Baqa ayaa sidoo kale ku eedeeyay Maraykanka inuu jebiyey xabad joojinta oo ay ku jirto falalkii saaka, ayuu yiri. Waxaana uu sheegay in Iiraan ay qaadi doonto tallaabo kasta oo ay u aragto inay lagama maarmaan u tahay difaaca amniga qaranka Iiraan. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku andacooday in Iiraan ay aqbashay inaysan samayn hub nuclear ah, islamarkaana heshiis kasta oo lala galo Iiraan uu noqon doono mid Maraykanka dan ay ugu jirto, waa sida hadalka uu dhigay.
War kale oo Iiraan la xiriira, ciidanka badda ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaan IRGC ayaa bilaabay inay si toosa u hagaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta ka gudbaysa marinka Hormuus, iyagoo ku amray maraakiibtu inay raacaan tilmaamaha iyo waddooyinka loo cayimay. Taliska ciidamada IRGC ayaa dignin u diray in markab kasta oo jebiya xeerarka ama iska indhitira digninaha la siinayo la joojin doono, iyagoo tilmaamay inay qaadi doonaan Tillaabooyin adag oo ka dhan ah maraakiibta aan u hoggaansamin amarada ay bixinayaan.
Dhammaan arrimahan ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayaan iska horimaadyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan kadib weeraradii labada dhinac ay isku qaadeen, waxaana khubaradu ay aaminsan yihiin in tallaabadan ay qeyb ka tahay dadaalada Iiraan ay ku muujinayso awoodeeda ay ku maamusho amniga marinka Hormuus, kaasi oo qiyaastii shan meelood meel shidaalka adduunka laga dhoofiyo uu maro. Digniinta IRGC ayaa sidoo kale waxay sare u qaadaysaa walaaca laga qabo in xiisada milatari ay saameyn ku yeelato isku socodka maraakiibta caalamiga ah iyo sahayda tamarta ee suuqyada guud ee dunida, haddii ay dhacdo in xaaladdu ay sii xumaato ama ay dhacaan isku dhacyo cusub oo ka dhaca marinkan istaraatiijiga ah ee Hormuus.
War kale oo colaadda Iiraan iyo Maraykanka la xiriira, afar ka tirsan askarta Maraykanka iyo saddex qandaraasayaal ah oo rayida ayaa ku dhaawacmay weerar gantaal nooca ballistic ah oo Iiraan toddobaadkii hore ay ku qaaday saldhig ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay dalka Kuwait, sida lagu sheegay warbixin soo baxday maanta. Dhammaan toddobada qof ayaa waxaa la sheegayaa inay soo gaareen dhaawacyo fudud, waxaana dib ay ugu laabteen shaqadoodii 24 saac gudahood, sida uu baahiyey telefishinka CBS ee Maraykanka laga leeyahay. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa sheegay inay beegsadeen saldhig ciidan oo Maraykanku uu ku leeyahay Kuwait, taasi oo jawaab u ahayd weerar xagga cirka oo Maraykanku uu ka fuliyey meel ku dhow garoonka dayuuradaha ee magaalada Bandar Cabaas ee ku taal koonfurta waddankaasi Iiraan.
Waa hagaag, haatana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo weliba Israel. Xilli uu sii xoogeysanayo dagaalka u dhexeeya ee Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil, taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in siiriga digniinta ka bixiya gantaalada laga shiday in ka badan ilaa 30 magaalo, tuulo iyo sidoo kale goobo oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Taliska ayaana sheegay in siiriga laga maqlay gobolka Galiil, buuraha Golan iyo sidoo kale deegaanka Safeed, kadib markii la ogaaday gantaalo laga soo riday xagga Lubnaan oo soo wajahan. Waxaa kaloo uu sheegay in seeriga laga shiday ilaa dhowr deegaan oo ku dhow magaalada Safeed ee dhacda waqooyiga Israa'iil.
Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Israa'iil ay heshay oggolaanshaha Washington, islamarkaasna ciidanka Israa'iil ay weerari doonaan xaafadaha koonfureed ee magaalada Bayruut. Hay-addu waxa intaasi ay ku dartay in dhowaan la filayo in lagu dhawaaqo amar ah in dadku ay iskaga baxaan deegaanada ka tirsan koonfurta magaalada Bayruut.
Isla arrimahan, xaafadda koonfureed ee magaalada Bayruut waxaa ka dhacday mawjad ballaaran oo barakac ah kadib hanjabaado Israa'iil ay ku sheegtay inay duqeyn doonto caasimada Lubnaan, inkastoo ay jirto xabad joojin afka ka socot ka jirta. Wadooyinka iyo sidoo kale meelaha laga galo xaafadda koonfureed ayaa la kulmay ciriiri gaadiid oo aada u daran, iyadoo dadka degana ay saacado badan ku xayirnaayeen ka hor inta aysan u dhaqaaqin bartamaha magaalada Bayruut, sida uu sheegay wariye ka tirsan wakaalada wararka Turkiga ee Anadol. Dad badan oo deganaa xaafadahaasi ayaa ka baxay guryahoodii kadib markii warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay doonayaan inay soo saaraan digniino daadgureyn ah oo ku wajahan deegaano la filayo in ay beegsadaan.
Dhinaca kale, telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in duqayn Israa'iil ay ku qaaday magaalada Alkafuur ee degmada Nabatiya. Waxaa sidoo kale la sheegay in duqayn kale lagu qaaday magaalada Tool ee degmada Nabatiya hoos tagta. Wakaaladda wararka Lubnaan ayaa sheegtay in diyaarad aan duuriyan lahayn oo Israa'iil ay leedahay ay fulisay weerarkii saddexaad oo lagu beegsaday magaalada Kafarhawna ee degmada Jazin, halka diyaarad kale ay beegsatay waddada Rashiidiya ee deegaanka Hoosh Soor ee koonfurta waddanka Lubnaan.
Isla wararka colaadan, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil aysan marnaba ogolaan doonin, sida uu hadalka u dhigay, in Xisbullah ay weerarto magaalooyinka iyo muwaadiniinta Israel, isagoo xusay in xarumaha ururka ee ku yaala xaafadda Bayruut ay yihiin kuwo la ogsoon yahay. Netanyahu ayaa sheegay inay ka go-an tahay inay dib ugu soo celiyaan ammaanka dadka ku nool waqooyiga Israel sida ay hore ugu sameeyeen dadka ku nool koonfurta, islamarkaana ay sii xoojinayaan Howlgallada ay ka wadaan koonfurta Lubnaan. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu ku amray ciidanka Israa'iil inay weeraraan bartilmaameedyo uu ku tilmaamay kuwo argagixiso oo ku yaala Beyruut, iyadoo arrintaasina lagu fulinayo wada shaqayn uu la leeyahay wasiirka difaaca.
War arrintan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ka digay in Iiraan ay u aragto weerarada ka socda Lubnaan inay yihiin jabin lagu sameeyey xabad joojinta nugul ee u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan. Xabad joojinta u dhaxaysa Iiraan iyo Maraykanka si aan mugdi ku jirin waa xabad joojin ka jirta dhammaan jihooyinka oo ay ku jirto Lubnaan. Jabinta xabad joojinta ee hal jiho waxay ka dhigan tahay jabinta xabad joojinta dhammaan jihooyinka, ayuu ku qoray bartiisa internetka Cabaas Caraaqji. Caraaqji oo hadalkiisa sii ambaqaadaya ayaa waxa uu yidhi: Maraykanka iyo Israa'iil ayaa mas-uul ka noqon doona cawaaqib kasta oo ka dhasha jabinta rasaas joojinta.
Waa tahay, markana aynu eegno qodobada kale ee wararka maanta ku jira.
Oo markan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa hadda war ay soo saareen waxa ay ku sheegayaan in taliyo sare oo ka tirsan ururka Xisbullah lagu dilay magaalada Suur ee koonfurta waddanka Lubnaan, weerar goordhaweyta ay ka geysteen. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in habeennimadii xalay ay burburiyeen laba gantaal oo Iiraan ay ku soo weerartay saldhig military oo ku yaala waddanka Kuwait. Waxaana ay sheegeen inaysan jirin wax khasaara oo ciidanka Maraykanka soo gaaray, isla markaasna heegan sare ay ku jiraan. Dhinaca kale, ciidanka Iiraan ayaa iyaguna war ay hadda soo saareen waxay ku sheegeen in iyaguna heegan buuxa ay ku jiraan. Xaaladda ayaa u muuqanaysa in riishada qoriga farta cid walba ay ku hayso.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaanu gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda colaadeed ee cakiran ee Bariga Dhexe ka jirta iyo sidoo kale iskoorimaadka dhex maray Maraykanka iyo digniinta kasoo baxday ciidamada IRGC ee Iiraan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiina. Kan aynu u jaleecno xagga iyo falanqeynta iyo Mawliid. Mawlid, waxaa muuqata inay sii xoogeysanayaan weerarada ay isweydaarsanayaan dhinacyada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe ka dhacaya. Ma la oran karaa marka waxaa halis ku jirta in dagaalku mar kale dib u qarxo oo xabajoojintu ay meesha ka baxdo oo ay baaba'do?
Nimca, runtii arrintan halisteeda ayay leedahay. Cid walba oo ka hadlaysa, haddii ay noqon lahayd wadamadii dhexdhexaadinta waday, si gaar ah Bakistan oo kale, waxaa loogu baaqayaa dhinacyadu inay isxakameeyaan, suurtagalna ay noqon karto in xilli kasta xabaddu ay bilaaban karto. Labada ciidanna waynu maqlaynaa hadda wararkii ugu dambeeyey ee kasoo yeeraya oo qolo kasta ay ku jirto heegankii ugu dambeeyey. Marka ninka aynu ka eegno kale, khubarada waxay ka leedahay, qaar ka mid ah khabiirada waxay leeyihiin arrintan dhanka Maraykanka waxay u muuqataa kasbayn, waxa af Soomaaliga lagu yiraahdo, oo ah in la tijaabiyo Iiraan inay nugushahay iyo in kale. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin suurtagal waxa ah in weeraradan kookooban ay ku jiraan weeraro ballaaran. Iiraan marka ay isdhigato oo istiraahdo weerar kooban baa soo dhacay, waxaa la beegsaday hal meel, in markaasi duulaan ballaaran dhabaha uu kusoo jiro ayaa khubarada qaar ka mid a ay ka digayaan. Sababtana waxay tahay ayaa la leeyahay Maraykanka oo aan la ogeyn ujeedada uu ka leeyahay weeraradan gaadmada ee uu geysanayo. Dhinaca Iiraan marka laga eegana, waxaa la leeyahay Iiraan waxay muujinaysaa inaysan libiqsanayn oo aysan gacmaha laaban doonin. Waxaana wacad ay ku mareen in aysan jawaablaan noqon doonin weerar kasta oo lagu soo qaado. Halkaas marka xaaladdu markay taagan tahay, waxay u muuqataa in si fudud dagaalka uu ku qarxi karo. Waxaa kaloo dhanka siyaasadda marka laga eego lagu macnaynayaa in Maraykanku uu doonayo Iiraan inuu saaro culays dhanka diblomaasiyadda ah si uu ugu qasbo qodobada uu doonayo, oo macnaheedu ay tahay gacanna wadaxaajoodkii baan ku wadaa, gacanna waxaan ku wadaa maquunin iyo gacmo maroojis. Laakiin dad badan waxay leeyihiin arrintaasi Trump waa xisaab qaldan oo kaloo isku dhufsanaya, sababtuna ay tahay waxaa muuqanaysa in Iiraan horay loo jibin waayey dagaalkii 40-ka maalmood socday, ayna isku arkaysa inay ka soo baxday mid ka mid ah marxaladihii ugu xumaa. Maxaa loola jeedaa marxaladihii ugu xumaa? Waa markii la dilay hogaamiyihii sare Ayatullahi Khamenei, oo dhanka diinta marka laga eegana u ahaa Qof maqaam sare ka jooga marka laga eego dhanka hogaamintana, nin ku soo bilaabay ciidamada kacaanka Islaamiga ah inuu ku jiray, qori qaatay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan, islamarkaasna sidoo kale muddo dheer la shaqaynayay hogaamiyihii hore Cali Khumeyni, islamarkaasna madaxweyne soo noqday, intaas hogaaminayay Iiraan oo dagaal ujoog ahaa dadka Iiraaniyiinta. Marka wuxuu u ahaa, marka laga tago inuu ahaa maqaam diimeed sida hadalka u dhigayaan, ma ahan oo keliya Iiraaniyiinta, xitaa Shiicada. Iyo markii la laayay taliyaashii sarsare oo cid walba oo Iiraan ku sugnayd xilligaasi su'aal ay gelisay waddankan xageebu ku dambayn doonaa, marxaladaas ayaa laga soo gudbay baa laleeyahay. Marka waxaan hadda Iiraaniyiinta uma arkaanba wax weyn oo waxay leeyihiin daandaansi baynu u arkaynaa arrintan. Digninaha ay bixinayaan Qalibaaf iyo Caraqjina ma aha kuwa la dhayalsan karo. Arrintu hadda waxay u muuqataaba inay Hormuus laga hadlayan iyo Iiraan, oo Iiraaniyiinta ay ka hadlayaan Lubnaan oo gacantooda ay fogaatay, oo ay leeyihiin Maraykanku waa inuu gacmaha qabtaa Israa'iil xulafadiisa. Taasna runtii waxaa loo qaadan karaa digniin aad u adag.
Waa gartay, Mawlid. Dhanka kale, sida warkeena ku jirtayba, waxaa digniin ay kasoo baxday ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC, taasi oo ku aadan marinka Hormuus. Maxay ka dhigan tahay digniintaasi? Maxayse tahay se, Mawlid, noo faahfaahay.
Digniinta horta waxaa ku lamaansanaa howlgal ballaaran oo dhoolatus ah oo maanta ay sameeyeen ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan, doonyo yaryar oo qoryo ku rakaban yihiin oo aan gambanayn. Xitaa waxaa la islahaa Maraykanku ama duqeeya, laakiin cabsi kuma aysan jirin. Doonyahan iyo sidoo kale oo calanka weliba ka lusho ayaa dhoolatusku ku sameeyey marinka Hormuus, waxaana ay sheegeen in maraakiibta meelaha ay cayimeen waxaa loo sameeyey dariiq maraakiibta ay mari karto. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, baddan dariiq miyay leedahay? Ha, sida hawada ay dariiq u leedahay oo kale oo diyaaraduhu meesha isku dhici lahaayeen loo kala duwayo, ayaa maraakiibta qudhoodan waxay leeyihiin wadooyin ay ku socdaan. Inkastoo Maraykan Hormuus dacasha dheer ee uu ka soo galo badda iyo meesha uu ka soo laabto ee Iiraan ay kooban tahay oo 30 kilomitir oo keliya ay tahay in ka yar, haddana waxaa la yidhaahdaa Iiraaniyiintu waxay u sameeyeen meel ay ka calaamadeeyeen. Hadda calaamadan guduudka meeshay saaran taho oo kale waa meesha ugu muhiimsan oo uu ka yaraanaya marinka Hormuus. Dad badan waxaa laga yaabaa inay u qaataan marinka Hormuus baddan Gacanka Beershiya ama baddan Cumaan. Hormuus waa intaas yartaa weeye. Qaybtan sare ee dhuuban, inkastoo Imaaraadka Carabta la moodo inay ka tirsan tahay, laakiin Cumaan baa iska leh oo Imaaraadka waa laga iibsaday, hadda kahor baa laga iibsaday. Marka qaybtaas sare iyo meeshaas ay ka soo laabanayo marinku, badduna ka soo laabanayso, ayaa marinka Hormuus leedahay. Marka Iiraaniyiintu halkaas ayay calaamadeeyeen. Waxay leeyihiin marka markabkii aan meeshaan calaamadeynay aan marin, isagaa mas-uulka wixii ku dhaca. Ma inay weerari doonaan miya, mise waxaa suurtagala in ay ku dhici karto miino inuu ku dhaco markabkaasi? Waa su-aalaha la isweydiinayay wey arrintaasi. Marka dhinac marka laga eego, muujin awood bay ahayd oo ay muujinayaan inay gacanta ku hayaan marinka Hormuus, dhinacna inay ku xalaalaynayaan lacagta maraakiibta laga qaado. Markii hore Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen lacagtan magdhow baan u qaadanaynaa. Maraykanku waa diiday, xitaa Cumaan laftigeeda raalli kamaysan ahayn arrintan, waayo Cumaan ayadaa la maamusha marinkan Hormuus Iiraan bacdama ay wadaagaan, inkastoo qolo kasta dhankeeda ay maamusho, laakiin haddana bacdama labadoodu ay ku yaalaan marinka Hormuus way iska kaashadaan. Marka wadamada Yurubna way diideen arrinta. Marka waxay keentay in loo arkay Iiraan inay wado lacag inay ka qaado maraakiibta. Marka waxay u beddeshay sheekadii khidmad baan ka qaadaynaa adeega ah, si markabka loo tuso meeshuu mari lahaa, amnigiisa loo sugo ilaa iyo gacanka Cumaan uu tegayo, ilaa iyo Gacanka Beershiya u baxayo, labada dhinac uga baxayo. Annaga ayaa hagayna, laakiin lacagtaan ka qaadaynaa waa lacagta hagitaanka iyo shaqada, ee maaha lacagtii markii hore ay doonayeen inay 2 milyan ka qaadaan markab kasta oo ah magdhow dagaalkii lagu qaaday. Taa marka waxaa moodaa inay ka laabteen arrintaa. Marka waa awood muujin dhinac marka laga eego.
Waayahay Mawlid, haddii aynu ka tallaabno arrimaha Hormus ku saabsan, xagga Lubnaan xaaladdu ay kasii daraysaa. Ma dhici kartaa haddii xaaladan ay sii baahdo oo faraha ay ka baxdo in Iiraan ay soo gasho dagaalka?
Horta Iiraan dagaalka inay kusoo biirtaa aad iyo aad bay u adag tahay.
30%, 40% baa laga hadlaya, 60%-na waxay u badan tahay inaysan kusoo biirin. Laba arrimoodba waa loo fasiran karaa. Iiraan inay aaminsan tahay Xisbullah inay iskaga filan tahay Israa'iil, waayo hadda qalacdahan aan ka sheekeynayna iyo meelahan ay galeen hadda ka horba ciidanka Israa'iil way galeen. Waxaa la yidhahdaa barnaamij baan ka samayn doonaa, soo bixi doona caawa. Waxaa la yidhahdaa dabin inay ku dhacday Israa'iil baa suurtagala. Marka Xisbullah laftigeeda waxay leedahay awood Israa'iil ay iskaga caabiso. Laakiin hadalkan digniinta ay ka soo yaray Cabaas Araaqji digniin kulul weya runtii, oo loo qaadan karo in arrintu faraha ay ka baxdo oo Iiraan markaas ay aaminsanaato Maraykankuna duqaymo ayuu nagu hayaa, Israa'iilna duqaymo ayay wadaa. Weliba markay duqayntu ku bilaabato magaalada Bayruut qaybta bariga, raalli ahada, qaybta koonfurta, Daahiya meesha la yidhahdo waa meesha Shiicadu ay degan tahay, meesha hadda saa looga qaxyo weeye. Dadkii xitaa qofkii aan gaari haysan, kii mooto aan haysan, gaari dameer ayuu ku socdaa ama gaari faras. Dadka qaarkood ilmahooda tunkay ku siteen, kumanayaal kun baa ka qaxaya. Waxaa la arkay oo la maqlay maanta ma ahayna qaxa meeshaas ka socda. Waxaa dhici karta Israa'iil duqaynta intaynu barnaamijka ku jirno inay bilowdo ama saacado gudahood inay soo baxda calaamadayn meelaha laga baxayo oo kale, calaamad guduudan bay saartaa Israa'iil. Haddii marka xanuunku u bato, waa laga yaabaa in Iiraan ay istiraahdo adinkana waa laydin weerarayaa, oo Maraykanka waa weerar wada, dhinacna Israa'iil baa weerar ka wada, marka xabajoojin ma jirto, adinkuna waxaad ridi kartaan rida oo xaaladda uga sii dara. Marinka Hormuus ha sii xirmo, doorashadii kusoo dhow madaxweynaha Maraykanka ha ku adkaato, koobka adduunka oo bilowday ama bilaabanaya 10 maalmood kadib xaaladda kusii xumaata Maraykanka bacdamaa xajkii u dhammaaday. Waayo waxaynu ognahay xajkii maanta lagu dhawaaqay, dowladda Sacuudiga ku dhawaaqday inuu kusoo gabagaboobay si guul leh. Marka Iiraan xitaa haddii lagu qabsan lahaa ma kala jeclidin dadka muslimiinta iyadoo la xajinaya ayaa dagaal bilowdeen hadda, laakiin xaaladdu waxay u muuqan kartaa inay faraha ka bixi karto. Waa dhici karta diblomaasiyadda iyo caqliga inuu shaqeeyo oo xaaladdu ay isbedesho, laakiin waxay u muuqataa xaaladdu inay tahay mid aad iyo aad u adag.
Waa hagaagaad baad u mahadsan tahay, Mawlid. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jir ah Nimco Jimcadiyo Mawlid Xaaji Cabdi idin kala socodsiinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biir. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo amaana Allah.